Okay, brother.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga soo jeedinayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba maalinta qarannimada Somaliland oo ka soo wareegtay 24 sannadood ka hor markii ay shacabka reer Somaliland ay dib ula soo noqdeen qarannimadoodii. Waxaan leeyahay hambaliyo farxad ku ciida meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aada u salaamayaa ciidamada qaranka ee Somaliland meel kastoo ay joogaanba, kuwa jiidda hore jooga, kuwa jooga dalka gudihiisa, kulligiin aad baan idiin salaamayaa idinka iyo qoysaskiinaba. Waxaan salaamayaa danyarta reer Somaliland, islaamaha iyo odayaasha dadkooda la tacaalaya ee sanad ay soo dadaaleen, inkastoo nolosha ku adkeyd haddana soo dadaalay, mar walba heeganka oo ah qarannimada Somaliland iimaanka qaba. Waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda dhammaan Somaliland, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaasha iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulligiin waxaan leeyahay bogaadin iyo Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu geeyo barwaaqo iyo bashbash iyo inagoo dalka horumar sii gaadhna. Haddii halkaa aan ka soo lexdo, waxaan jecelahay halkan in aan falcelin ka sameeyo ama naqdin aan ku sameeyo khudbaddii madaxweynaha ee uu ka jeediyey maalintii dabaaldegii xuskii sanad guradii 24aad. Dalalka dimuqraadiga inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka uu madaxweynuhu meel khudbad ka jeediyo, xisbiyada mucaaradkuna inta badan naqdin bay ku sameeyaan. Wixii madaxweynuhu leeyihiin way siiyaan, wixii kale ay u arkaan inaanu madaxweynuhu lahaynna dee waxaa laga filaya inay iyagu ka hadlaan, maadaama ay yihiin ama ay shacabku noo igmadeen inaanu noqono mucaarid, mucaaridkaasoo mar walba eegaya wax allaale wixii dantu ay ummadda ugu jirto. Waa balanska ama miisaanka dowladnimo ee aynu qarankeenu leeyahay, dalalka badan ee dimuqraadigana ay leeyihiin. Haddaba anigoo taa ka falcelinaya, waxaan jeclaystay inaan dhowr qodob ka hadlo oo madaxweynuhu ka hadlay. Marka ugu horeysa, madaxweynuhu wuxuu inagu yidhi khudbadiisii sanadeedkii, waxaanu dhisnay dhismayaashii dowladda ee ilaa berigii Ingiriiskii nagaga tegey. Madaxweynuhu waa runtii weeyaan, laakiin waxaa wanaagsan in faahfaahin aan ka bixiyo arrinkaasi. Madaxweyne, waa run, intaan anigu ogahay 19 dhisme ayaa la dhisay intii xukuumaddaadu ay joogtay. 19-kaa dhisme ee dowladeed laba ka mid ah waxaa maalgeliyey xukuumadda Somaliland oo kharashka bixisay. Labadaasina waxa weeyaan bilinka Soonyo ama dhismaha Soonyo iyo dhismaha la dagaalanka musuq maasuqa, waaxda la dagaalanka musuq maasuqa. Dhismahaasna idinka ayaa bixiyey, laakiin 17-ka dhisme ee kaleeto waxa inagu caawisay hay'adda USAID, oo sida aan iyaga ka xaqiijinay iyo sida uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici laftirkiisa uu ka xaqiijiyey markii uu ka khudbadeynayay dhismihii loo dhisayey wasaaradda waxbarashada, isaga laftirkiisa ayaa halkaasi ka caddeeyey inay dhiseen. Marka deeto in loo iftiimiya ayaa wanaagsan shacabka. Laakiin madaxweyne, mid baad ka tagtay, waxaad ka tagtay inaad shacabka u sheegto in ka badan 500 oo guri oo ay dowladdu lahayd oo ilaa kuwii Ingiriiska aynu lahayn in aad dowladdiinu ay ama xukuumadda aad adigu garwadeenka ka tahay inay iibisay. Dhaqaalihii ka soo baxay 5-taa boqole gurina ilaa hadda aan la garanayn meel ay mareen. Madaxweyne, anigu waxaan leenahay taas waxay baalmarsan tahay sharciga, ayay baalmarsan tahay, umana aad iftiiman shacabka Somaliland. Marka wixii idinku aad tarteen iyo wixii aad hantidii ummadda ee aad iibiseen ee meeshii ay ku dhacdayna aan la garanaynin, marka laysku miisaamo waxaa badanaya intii aad dhaawaca ummadda u geysateen, oo noqonaysa in hantidii la wada lahaa ee shacabku lahaa ee guryihii dowladda ee Ingiriiska ka xishooday inaanu iibin, ee Siyaad Barre ka xishooday inaanu iibin, ee Cigaal ka xishooday, ee Cabdiraxmaan Tuur ka xishooday, ee Riyaala ka xishooday inaa idinku aad si bareera aad u iibiseen. Weliba waxaa kasii daran madaxweyne, ood kusii darsatay in aad adigu u hibaysay qaar ka mida xukuumaddaada ama wasaaradaada guryaha oo aanad xaqna ugu lahayn, sababtoo waa hanti ummadeed.
Haddii aan kaloo kasii gudbo, madaxweyne, khudbadaada waxaa ku jirtay, waxaa tiri miisaaniyaddii dalka waxaan kordhiyey afar laab iyadoo aanay jirin wax canshuur ah oo la kordhiyey. Taasi waa hadal xaqiiqda ka fog, madaxweyne. Canshuur aad u fara badan ayaa dalka lagu kordhiyey, malaha waanad ka warhaynay. 4 ilaa 5 jeer ayaa canshuurihii la laalaabay, meelaha qaar 10 jeer baa la laalaabay. Jaraa'idka ayaa lagu soo qoray, caddaymihii baanu haynaa, ummadoo dhan baa og. Miisaaniyadda dowladdu waan ognahay in aad kordhisay, taana waa hore ayaan uga hadalay. Laakiin miisaaniyadda dowladdu wax kale maha, waa kharashkii dowladda oo kordhay, dhaqaale kordhisu ma aha. Madaxweyne, waxaad ogaataa, waxaad tiri mushaharkii iyo gunadii shaqaalaha waanu kordhin. Waa run weeye, madaxweyne, laakiin sicir barar aad u fara badan ayaa dalka ka dhacay. Sicir bararkaasina dhaawac ayuu wuxuu u geystay shaqaalihii iyo dadkii danyarta ahaa. Qofkii danyarta ahaa ee 50-ka dollar qaadan jiray berigii Daahir Riyaale ee maanta 100-ka dollar qaata, kontonkiisu waxay u geynayeen berigaasi ayaa uga barako badnaa maanta marka loo eego 100-ka dollar. Marka canshuurihii faraha badan le inta badan waxay create gareeyaan ama ay sameeyaan, ay ku kordhiyaan dad shicibka culays aad u fara badan oo ay ka mid tahay in ay sicir barar ay ku kalifto. Madaxweyne, waxaa jirta canshuuro badan oo dadka soo gala oo qasnada dowladda aan ku dhicin. Waxaa ka mid a dekedda Berbera oo laftirkeedu, sidii aad hore u sheegtay, shandadii lasoo qaadi jiray weli ay shandadii sidii ay tahay. Waxaa ka mid a haamihii oo aad la wareegteen oo dakhliga ka soo baxa barhkii aan ku dhicin maaragtay dakhliga dowladda. Airportka oon ognahay lacag gaara oo la ururiya ay jirto. Waxaan ognahay macdantii oo heshiisyo fara badan oo aad u fara badan oo xad dhaaf ah aad la gasheen shirkado shisheeye ah idinkoo aan soo marin baarlamaanka. Madaxweyne, sida aan ogahay, 2009-kii markii aad ka khudbadinaysay Minnesota, waxa aad tiri markii aad mucaaridka ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu sameynayaa sharciga ayuu baalmarayaa, halkii ay ahayd inuu heshiisyada caalamiga ah uu mariyo baarlamaanka ma marinaya ee waxa weeyaan heshiisyo gaara ayuu la gaaraya. Madaxweyne, miyaanay xaqdarro ahayn maanta inaad tii aad sameynaysaan? Wasiirkaaga macdantuna intuu TV-ga soo fadhiistay uu si toosa oo bareera uu yidhi maaha inaan mariyo, maxay ahayday, baarlamaanka inaan mariyo. Haddii aan taa ka gudbo, madaxweyne, waxaad ku ammaanan tahay inaad lacagtii gobollada bariga aad ka bedeshay, taasi ammaanteeda waad leedahay, lagaana qaadi maayo. Haddii aan taa kasii baxo, madaxweyne, waxaa jirta waxa aad tiri markii aan dalka qabsaday qasnad maran baan ugu imid, dal aan jirin baan ugu imid, wadooyinkii oo baaba'san baan ugu imid. Waa run weeye, waxyaalaha qaarkood baa run ah. Qasnad maran waad ugu timid, waana annagaana taa og inaad ugu timid. Laakiin madaxweyne, waxaan doonaya inaan kuugu daro in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin laftirkiisu milgihiisa leeyahay. Dal wuxuu kugu wareejiyey midaysan oo dadku ay midaysan yihiin min bari ilaa galbeed, oo wax dagaale aanay ka jirin, wax dhibaatooyin aanay ka jirin. Wuxuu kugu wareejiyey dal uu shan doorasho oo xalaala uu soo sameeyey oo caalamka indhaha caalamka inoo soo jeediyey, taasi wuu ku ammaanan yahay. Madaxweyne, wuxuu kugu wareejiyey dal uu heshiis wanaagsan iyo saaxiibtinimo wanaagsan uu leeyahay waddamada jaarka ah. Wuxuu kugu wareejiyey dal uu xidhiidh fiican leeyahay beesha caalamka. Maanta waxaan ognahay labadaasba inuu dhaawac weyni soo gaadhay, hadday noqoto beesha caalamka oo arkaysid halka aynu kala marayno, iyo hadday noqonayso waddamada jaarka ah oo markii ugu horreysay ee labada xuduudood, xuduudka Jabuuti iyo xuduudka Itoobiya baa la xidho. Taasi markaa dhaawac ayay keentay. Waxaana wanaagsan, madaxweyne, inta badan marka laga hadlaayo maalinta qarannimada Somaliland in adiga laftirkaaga madaxweyne ahaan aad credit siisid ama aad u mahadnaqdid madaxweynayaashii kaa horreeyey wixii ay soo qabteen oo ay sameeyeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariiste, wuxuu dalka ka soo badbaadiyey xilli aad u adag. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan isagoo aan xilligii ka dhammaanin ayaa laga qaaday xilkii, uu ogolaaday oo halkaasi amuuray. Dadaal buu muujiyey, dalkana wuu isku hayay. Madaxweyne marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isaguna waa ninkii haykalka dowladnimo inoo dhisay iyo midhaha aanu harsanayno halkan iyo dastuurka Somaliland ee aan maanta aanu ku joognay adiguna madaxweynaha noogu tahay. Mudane Daahir Riyaale Kaahin, sida aan sheegay, laftirkiisu aabbihii dimuqraadiyadda ayaa la odhan karayaa, sababtaa waxyaalo badan ayuu dalka ka soo qabtay oo wixii qaladkaa waa jiraan, wixii uu qabtayna waa in la sheegaa. Sidoo kale ayaan adigana kuu sheegaynaa, taariikhduna adiga kuu xusi doontaa wixii aad qabatay iyo wixii aanad qaban. Laakiin annaga mucaarad ahaan waxaa nala habboon inaan mar walba aanu ka hadalno wixii aan u arkayno inuu toosin. Madaxweyne, waxaa tiri waxa igu waajib ah anigoo ah madaxweynihii dalka inaan ilaaliyo shuruucda dalka.
Waa runtaa weeye madaxweyne, inaad shuruucda dalka ilaalisid adiga ayay mas'uuliyadda ugu sarreysa ay ku saaran tahay. Laakiin madaxweyne, waxaad ogaataa in dowladdeenna ilaa intii aad garwadanka ka ahayd doorashadii baarlamaanka aynu qaban kari weynay, guurtidii 23 24 sannadood iyadoona bilaa sharci ku fadhiday, iminkana aynu bilaa sharci gelayno oo ah qolada qoree sharciga ahayd ay xukuumadda ahayd. Madaxweyne, markaa miyaanay habboonayn inaan noqonayno qaran dhan oo bilaa sharci ah? Madaxweyne, waxaad ka hadashay oo waxaad tidhi guurtidu go'aankii ay gaadhay waa mid dastuuriya. Madaxweyne, waxaan doonaya aan ku xasuusiyo 2009kii markii aad ka hadlaysay guurtida, waxaad tidhi guurtida go'aankeedu waa xaaraan, mid la aqbalayana maaha, guurtiduna mid aan u hoggaansanayno maaha markii aad mucaaradka ahayd. Madaxweyne, maaha marka aad mucaaradka tahayna inaad wixii aad doonayso haddii lagu diido inaad sidaa ula hadashid guurtida, marka kale aad kursiga ku fadhiisanin haddii guurtida qalad samayso inaad ku raacdid. Maanta waxaanu kaa filanaynay in aanad dalka khalkhal gelin, iyadoo doorashadii muddo kordhiskeedii la dhaafay, in aad adigu si wanaagsan uga hadashid oo madaxtinimo leh ayaanu kaa filaynay. Madaxweyne, waxaad tidhi mas'uuliyaddii kororsiimaha ama xilligii doorashada la qaban kari waayey waxaad ka dhigtay mid wadareed ah oo la wada leeyahay. Madaxweyne, haddaan ku xasuusiyo 2009kii markii aad ka hadlaysay maxay ahayd Minnesota, waxaad tidhi doorashada xilkeeda ugu sarreeya wuxuu saaran yahay madaxweynaha, madaxweynaha ayaa laga filaya inuu doorashada dalka qabto ayaa tiri. Halkii baanu taaganay madaxweyne, adiga hadalkaa yidhi, anagu maanaan odhan. Madaxweyne, waxaa tiri 2 sannadood ka hor, waxaa tiri maalin laygu dari maayo. Halkii baanu taaganay madaxweyne laftirkeeda, oo waxa weeye maalin laygu dari maayo adigo aad tiri ayaanu aaminsannahay. Haddaba waxaanu kaa filaynaa madaxweyne, waxaad ogaataa waxaad tiri saddex kororsiimo ayaan anigu aqbalay, waxaad tiri 80 cod baa laygaga helay. Intaasoo dhan waa lagu ogsoon yahay, waa mise shacabka Somaliland ay ku ogsoon yihiin, annaguna waan ku ogsoonay, lagaamana qaadi karayo. Waa dadaal aad muujisay, waxa weye dulqaad aad muujisay. Laakiin madaxweyne, dulqaadkii aad muujin jirtay markaad mucaaradka ahayd ayaa lagaa doonaya markaad madaxweynaha noqotidna inaad muujisid. Inta badan Maraykanka waxa ama qolada Ingiriiska waxay ku mahmaha, "If you want to know a man's character, give him a power." Marka qofka la doonayo in dabeecaddiisa runtaa la ogaado waa markuu powerka ama mas'uuliyadda uu hayo, gacanta ku hayo. Madaxweyne, haddii aan ka hadalo arrinkaa doorashada, waxaad ogaataa kororsimooyinkii la samayn jiray qaar technical ayay ahaayeen ama qaar ay create gareen ama serverkii berigii horeeto dhibaatooyinkii jiri jiray ama doorashadoo la qaban kari waayey. Iyadoo taasi ay jirto, mudaharaadyo fara badan baad aad madaxweyne ka samayn jirtay, dad baa ku dhiman jiray. Waa run weeyaan, waxaasoo dhan way jireen. Waxaad ogaataa maanta annagoo mucaaradkiia in anagu kaaga turis badannahay dalka markaad adigu mucaaradka ahayd. Sababta waxaa tidhi nimanka dalka doonaya inay xukumaan waa inay dalka u turaan. Waan u turaynaa, maanaan samayn wixii aad samayn jirtay markii adigu aad mucaaradka ahayd. Madaxweyne, waxaan doonaya inaan kuu sheego arrin qodobka aad ka hadashay ee aad leedahay saddex doorasho kordhis lay sameeyeyna, annagu waanu kuu kordhinay, sanad baanu kuu kordhinay bilaa buuqa, sababtaa technical weeye. Haddii aan sanadkaa technicalkaa kordhinina madaxweyne, dee lagama filan inaad noo dabamartayso guurtida oo guurtida aad waxaad doonta aad ka dhamaysatid. Adiga ayaa lagaa doonaya, adiga mas'uulkii qaranka ugu sarreeyey ah, adiga ayaa lagaa doonayaa in maalinta doorashada inaad doorashada aad xilligeeda ku qabatid, guurtidana tidhaahdid xilligaa commissionku ay soo xaqiijiyeen inay doorashada ku qaban karayaan ayaan raacsanay, waxba hay kordhin. Taasaad shacabka Somaliland u muujinaysa inaad kursi jeclayn, sababta adigaa yidhi kursi ma jeclin, nin weyn baanan ahay. Taana waan kugu ixtiraamaynaa madaxweyne. Haddii aan ka hadlo qodobka kale ee aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaa tiri madaxweyne golayaasha qaranka intii aan anugu xukuumadda joogay wax khilaafa kamuu dhicin. Waa runtaa weeye madaxweyne, laakiin waxaad ogaataa madaxweyne, anagu waxaan rumaysannahay, shacabka badankiisuna rumaysan yahay, in golayaashii qaranka aad ka dhigtay qaar fadhiid ah oo aan shaqaynayn. Qarankeenu waad ogtoo check and balances buu leeyahay. Dadkii ay xukunka inay kugu ilaaliyaan ahayd baarlamaanka ayay ahayd, waxaan ay dadku ka cabanayaan dadkii inay ka hadlaan ahayd. Bal maanta inagoo kula hadlayna baarlamaankii kelmad kama odhan muddo kordhiskaa la sameynayo, sababtoo ah iyaga ayaa loo kordhinaya. Waynu ognahay mar allaale marka budgetka la ansixinayo iyaga ayaa loo yimaada, markaasaa la isaga kordhiya, iyaga mushaharka loo kordhiya. Xagga ninka askariga ee furinta jooga ama qofka faqiirka ana aan loo kordhin, baarlamaankuna qalinkay ku dugaan. Madaxweyne, yaanu baarlamaanka iyo dalku iyo xukuumaddu aanay noqon qowleysata isku shaqaysata. Maaha micnaheedu khilaaf baan joojiyey mid lagu faano maaha. Baarlamaanku inuu shaqeeyaa la doonayaa. Madaxweynaha quraata ee aan la impeach garayn baa tahay, aan weli la isku dayin in xilka laga tuuro. Daahir Riyaale la isku dayey, Cigaal baa la isku dayey, Adiga layskuma kaa dayin. Anaguna waxaan rumaysanahay xiriirka aad la leedahay baarlamaanka iyo baarlamaanka aad jeebka ku shubatay darteed inay taasi tahay, oo nimankii baarlamaanka ahayd inay ku qabtaan ee uu sharciguu siiyey inay adiga ku qabtaan ama kaa hor istaagaan waxyaalaha qaarkood ayaan kaa hor istaageen, duuduub bay ku ansixiyeen. Waxaa markhaati ka ah miisaaniyaddii dalka oo duuduub lagu ansixinayo. Weligay maynaan arag miisaaniyad qaran oo iyadoo aan laga doodin duuduub lagu ansixiyo, oo weliba wasiirkii maaliyadda shahaado sharaf loogu daro. Waa waxyaala ka fog dhaqanka siyaasadeed ee caalamka iyo ka Somalilandba. Haddii aan ka hadlo, madaxweyne, waxaad tidhi oo aad ka hadashay waddada Ceerigaabo oo aad tidhi riya ayay ahayd in la samayn karaayo. Horta marka hore waan kugu ammaanayaa inaad dhiirigelintaa iyo waddadaa Ceerigaabo fishankeeda inaad yeelato in la sameeyo. Laakiin madaxweyne, waxaa fiican inaad wixii runta ka sheegtid. Waddada Ceerigaabo waa wadda 360 kilomitir in ka badan ah, 40 kilomitir in ka yar ayaa weli la dhisay. Meelaha qaarkood baa wax laga dhisay. Waddadii Ceerigaabo uma dhowin. Dreamka aad sheegtay, riyadaasina weli waa mid riyada waa la riyoonaya weeye, laakiin waxaa wanaagsan in runta laga sheego. Madaxweyne, waxaa tiri shacabku lacag ha ururiyo, waxaa tiri ardayda nusasaacaha laga jaro. Intaasoo dhan waa lagugu taageeray, qurbe iyo dibad iyo nusasaacihiiba ardayda waa laga jaray. Laakiin madaxweyne, xaq maaha in wasiiradaadani baabuur $80,000 ay wataan, caruurtiina lagu yidhahdo nusasaacaha laydinka jaray. Waxaa la filayay inaad adigu leadershipkeed qaatid oo tidhaahdid musuq maasuqa ayaanu joojinaynaa, wasiiradeyda waxaan doonayaa in ay iyaguna istaagaan. Madaxweyne, haddii golayaasha qaranka loo kordhinayo oo baarlamaanka uu marayo 10 sannadood oo weli haddana loo sii kordhinayo, madaxweyne, miyaanay kula ahayn in baarlamaankii isu ansixiyey markay meesha ka tagaan inay sanad mushaharka sii qaataan, maadaama 2 sannadood oo kale haddana ay mushaharka sii qaadanayaan, in aad adigu aad ka joojisid oo aad ka hor istaagtid oo tidhaahdid arrinkaasi waa inay dib isugu noqotaan oo baarlamaankuna ay u turaan shacabka Somaliland, iyagoon xil u qabanayn, iyagoo muddo dhaafis ah, inaad ku raacdid maaha waxyaalaha qaarkood. Anagu waxaan u arkaynay inay tahay arrinkaagu you scratch my back, I scratch your back, dhabarka adiguna aan ku xoq, adiguna i xoq, oo mid laysku shaqaysanaya ay tahay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in tirada shaqaalaha dowladda ee aad tiri 20,000 bay kor u dhaafeen, u malayn maayo nambarkaa dib ha loogu noqdo, sababta 6,500 baad ku sheegtay markii aad ugu timid xukunka, 20,000na kor bay u dhaafeen. Annagu 14,000 oo qof oo la qoray weli meelna kumaanaan arag. Garan maayo de hadda shaqaale laysku qortay aanay ahayn, laakiin waa in nambarkaasi nambar xaqiiqda wajaha inuu noqdo ayaa la doonaya. Madaxweyne, waxa aad tidhi oo aad ka hadashay waxaan ahay nin weyn oo dalka u turaya. Waa runtaa weeye, waan kugu raacsanay madaxweyne. Milge iyo sharaf baad ka mudantahay ummadda Somaliland, halgankii aad ka soo qayb gashay iyo sidaad mar walba siyaasadda ugu jirtay. Laakiin madaxweyne, maanta waxaan maraynaa meel xasaasi ayaan maraynaa, xasaasi baynu maraynaa. Beeshii caalamka ayaa inoo taagla. Xukuumaddaadu tiraba dhowr jeer ba inta wax la saxeexatay, aan anagu xisbi ahaana la saxeexnay, sidii berigii diiwaangelinta madanigaa laga hadlayay aad xukuumaddiinu nagaga baxdeen, beesha caalamkuna idinla yaabtay. Waana waxyaalaha kororsiimaha keenay. Kororsiimaha inaad mas'uuliyaddeeda adigu qaadatid, sida adiguba aad afkaaga uga sheegtay, maadaama madaxweynuhu yahay ninka ugu sarreeya ee arrinkaasi ka mas'uula. Madaxweyne, waxaan jecelahay in aad arrimo badan aad dib u eegtid. Arrimaha aan jecelahay ee aan khudbadaada ku jirin waxaa ka mid ahaa ee aan leeyahay waad sheegtay inaad ka hadashida ay ahayd da'yarteenna tahriibaysa. Inaad madaxweyne ka hadashaabay ahayd. Waxay ahayd intii aad xukunka haysay wixii aad awood ama aad qabateen ama waxaad jeceshiin inaad qabataan sida da'yarteena tahriibta loogu joojiyo, sida shaqa abuuris loogu sameeyo, inaad arrimaha ka hadasho ayaan ka filayay khudbadaada. Waxaan ka filayay khudbadaada inaad madaxweyne ka hadasho aragtidaada ictiraafka iyo halka aynu marayno. Ya madaxweyne, waxaan ka filayay mustaqbalka Somaliland ee dalkan geedi socodkiisa dimuqraadiyadeed inaad ka hadashid baan filayay madaxweyne. Madaxweyne, waxaan filayay inaad ka hadashid colaadaha ka oogan bariga iyo galbeedka Somaliland, inaad ka hadashid baad ka filayay, iyo waxyaalaha aad jeceshiin inaad ka qabataan ama aad ka qabateenba. Madaxweyne, waxaan filayay cabashooyinka saami qaybsiga beelaha Somaliland inaad ka hadashid baan filayay. Madaxweyne, waxaan filayay inaad sicir bararka iyo nolosha dadka ee sii adkaatay magaalada iyo sida dadka shaqo abuuris loogu sameyn lahaa, dhaqaalahooda loo kontrooli lahaa ayaan filayay. Madaxweyne, waxaan filayay waxyaalaha dowladdaadu ay ka qabanayso musuqmaasuqa. Madaxweyne, waxaanu kaa filaynaa, madaxweynahaygii dalka ayaa tahay, ixtiraam baan kugu haynaa anagu.
Anagu sidii adigu aad samayn jirtay markaad mucaaradka ahayd aad odhan jirtay inaan riyaalay aan madaxweynaha aanad ku odhan jirin, kugu odhan mayno. Anagu ixtiraamkii baan ku siinaynaa, madaxweynaan ku leenahay. Waxaanu kaa filanaynaa in commissionku waktigii uu qabtay ee doorashooyinkii dalka inaad qabatid waktigoodii oo aan la isjiidjiidin. Madaxweyne, waxaanu kaa filanaynaa in aanay wasiiradaada u hanjabin beesha caalamka. Beesha caalamku waa tan wax ka doonayno, waa saaxiibadeeni weeyaan, waa ka dalka ictiraafka dadkan uga raadinayna weeyaan. Weli dal la ictiraafay manihin madaxweyne. Shacabkeenna ayaa laga sugaya, maaha dadka in colaad loo geliyo beesha caalamka. Beesha caalamku waa kuwa inagu khasbaya, waa kuwa doorashadeena 75% bixinaya. Waa ictiraaf dadban weeyaan oo lagu siiyey weeye madaxweyne, oo qaranka la siiyey oo hore loogu soo halgamay. Wax lagaa filaya inaad hore u marisid ayaa lagaa filayay, laakiin lagama filayn maanta in beesha caalamka aan sidaa isu soo haysano oo isu soo gurmano. Madaxweyne, shalay toole waa ti lixda qodob markii aad adigu mucaaradka ahayd laydinka kala sameeyey ee beesha caalamka idinka samaysay ee guurtida arrinkeedii la laalay. Madaxweyne, arrinkani arrin shaqaynaya maaha. Waxaanu doonaynaa dalkeennan in aad noogu hogaamisid in doorasho xalaali adiguna aad magac ka tagtid, shacabka Somalilandna ay himilada ay higsanayaan ay gaadhaan. Ilaahay ha barakeeyo shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba, Ilaahay adigana maaragtay ha ku barakeeyo ayaan ku leeyahay. Waan kuusoo ducaynaynaa shacabka Somaliland, waa soo ducaynaynaa dhammaan dadka masaakiinta ee meel walba joogana waa u ducaynaynaa, annagana noo soo duceeya. Waxaanan idin leenahay war taladaan la ruugin waa lagu rafaadaaye, aynu iyaana cidina kala dhex gelinay, wixii sharcigu haynoo shaqeeyo. Sharcigu madaxweyne waa ka adiga madaxweynaha kaa dhigay. Haddii aad sharciga ka boodidna madaxweynenimadaadu waxay noqonaysaa mid aan jirin. Markaa sharciga ku tuntuun saan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.